Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligu Dirisla YouTube-ka daawanaysiino Dirisha hadda kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay faada ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videoguna like saar. Maanta video baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan macnaha markaan arkanayo dad af Soomaali ku hadlaya oo macnaha dee u dhalin Soomaalinimo ama dee aan Soomaali ahayn, waan xasuustaa kuwii si wallahi yidhahda aniga Soomaaligii kii ma taalo macnaha ama hooye ma taalo de. Markaa xasuustaa oo qoslaa, ma garanaysaa? Marka xagga imika waxaan ku haynaa macnaha gabadh af Soomaali ku hadlaysa. Waxaan u malinaya ninkeedu inuu Soomaali yahay, saan u malaynaya, ma hubo, laakiin si af Soomaali ku hadlaysaa. Waa gabadh caddaana xagga u dhalato. Waxaan u malinaya inuu Ingiriiska tahay.
Hi guys, big day today. I have set myself a challenge and it is a Somali language day challenge.
Maxaa shalmad bay xidhan tahay? Shalmad in Soomaaligu yaro waalay, ma garanaysaa? Anu imika waxaan wax kaloo aqaanay, Soomaalida qaar wax kaloo yaqaanaa baa jira. Baati, baati, baati maxaa u taqaani? Baati waxay dadka qaar u yaqaanaan dee maxaa la yidhahdaa dirac. Baatigan wax kale u aqaanaa.
So those who have seen my videos before know that I have very limited Somali, and it is my goal this year to improve a lot. To say I will be a fluent Somali speaker at the end of the year would be beyond my wildest dreams, but I can always have a crack at it. So here I go for the day. I'm going to try and use as much of the Somali that I have so that I can continue practicing it. So I'll have to start off my video again saying Salam alaikum, Subax wanaagsan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Subax lamida abaayo, see tahay? Ma fiican tahay?
I'm not going to say Fariid Quraac, good breakfast, as I had some feedback on my last video that I'm to say Quraac fiican, that Fariid is what we say good to a person. So there you go, there's some learning for myself.
Ah, ha, okay. Quraac fiican bay leedahay, quraac fiican. Fariid qureec iyaduna marka hore lahayd marka fariid qureec waa qalad, sababtaa fariidka waxa loo isticmaalaa qof nool, marka fiican baa loo isticmaalaa wuxuu hadduu yahay wax la cunayo ama shaydi wax fiican, shay fiican.
So thank you, whoever commented on that, to let me know. Fiican is what I would say when I've had a good breakfast. Fariid is what I say to Nadifa, who made my beautiful breakfast. So there you go, some learning there. So today I'm going to go throughout the day and just use whatever I know as much as I can. So I'll show you my progress. Akil, Akijala, hi.
In Soomaaligiin waa la mudaa, ma garanaysaa? Maraa ma hubo weli, laakiin dee diigan baa yareeg Soomaali iska dhalaa.
Bye bye, darling. Akijala, hi, Caleb. Akijala, hi, Jamal. Am I good at Somali?
Soomaali ku fiican ay ku dhahay.
Ah.
Huh? Oh, you didn't say that yesterday. You didn't say that yesterday.
Way fahmaysaa, laakiin inay celis lay diidan.
Runta u sheeg walaashay.
Way fiican tahay booy.
Ah.
Abay way fahamsan tahay, laakiin celiskii way dhibaatada.
Haha.
Markasta nadiifay fahamsan.
Yesterday you said very bad, very bad at Somali. Very bad. I heard you.
Quraacda way macdahay. Miya may quraacda waa diyaar aan lamonta. Waa ku celceli way qaban weysa. Very bad.
Very, you said very bad. That's right. Very bad. Soba. Layla. Kaalay aabo. Kaalay. Nadifa says soba. Habibi.
Maane.
Maane. Malab macaan. No? Nadifa says honey macaan. What? Malab ama. Huh?
Anu mar walba funny baan arkaa aniga markuu qof Soomaali ahayn af Soomaali ku hadlayo, wallahi ba malaa waa funny. Ama markay ku hadlayaan si wallahi af Soomaali oy dee macnaha isilaawaan af English kusoo dhex daraan ama dee luuqadda waddanka ay u dhasheen, waa funny markaasna.
Macaan. Honey macaan? Malab macaan. Finally, here you are. Okay. Maisi. Fariiso. Farid. Good. I like what I see. So we have a drive-through coffee here.
Yeah, we get some croissants as well.
Oh, some croissants. Very nice. And a cappuccino. Thank you, my friend.
Thank you so much.
Had Senate. I was even able to have a conversation on the phone in Somali. That's progress, huh? It's better.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah. Maya, Maya. Mukta, Mukta. Aha, ha. Mukta. Walle.
Wejigiisa way saa fadhiya markay leedahay walle oo mu dhintay ninkii iskuulkaan ahayn.
Alhamdulillah. Okay, excuse me. How's that? Bekele.
Bakeylay garanaysaa be.
Bekele. Huh? Peter. Bekele. It's Peter Rabbit, isn't it? Huh? Kale. Kale Bekele. Peter. Fariiso, Maya, Maya.
Bro, like bakeylayaasha iyo bisadaha iyo manaa waxaa aragtay xayawaanada yaroo dhan way fiican yihiin in la korsado, ma garanaysaa? Way fiican yihiin ma idin leeyihin, laakiin waxa ma karsado xayawaan, maxaa anagii baa iskori kara laba dhigo, laakiin way fiican yihiin haddaad wax ilaalin karaysid bisada yar iyo bakeyle iyo waxyaabaha yaryar dee, waxyaaba badan oo yaryar oo la korsan karaa jira, ma garanaysaa? Iska fiican yihiin manaa.
Maya, Fariiso. Georgie.
Okay.
Hey. Georgie made it. Hey, Peter. Hey, Peter. How is it, Layla? Is a fish in there? Yeah?
Fish, baby fish.
A baby fish. How are you today? Say Alhamdulillah. Alhamdulillah?
Yeah.
Yeah, Alhamdulillah.
Fish.
Alhamdulillah, fish. Nice. You say Salam alaikum.
Waxaan umaleeyaa qofkan yari inuu horbaran doono macnaha luuqada af Ingiliishka, af Soomaaliga ma horbaran doono, sababta ah yara adkaanaysaa, ma garanaysaa? Aduu si wallahi inuu noqonaya umaleeyaa. Kulli wuu fahmi doonaa dadka qaar waxay leeyihiin markay hadlayaan, laakiinse af Soomaaligiisu gur ma noqon doono, saasa umaleeyaa anugu.
Yeah.
A fish.
It's a fish. Is it Alhamdulillah?
Fishkuba alxamdulilah bay ku leedahay, kalluunku ama maxaa la yidhahdaa, maxay yidhahdaa dadka kalena lahjadii kale, maxaa la odhanayay? Malay, ah, malay, malay.
Fish.
Is it Alhamdulillah?
No. No. No.
Not Alhamdulillah.
No.
Kalluunku ma alxamdulilah ba intaa kasoo yaro saxa manaa dee kuwana Soomaaliga barayo, kalluunku ma alxamdulilah ba aye, waxa weye kalluunku ma fiican yahay ama kalluunku waa sidee, intaa kasoo yaro saxa ni odhan lahaa, magaranaysa. Laakiin saa hore idinku sheegay baan waan yara jeclaa, magaranaysa, markaan arko qofta aan Soomaali ahayn af Soomaali ku hadlaya, ama dee qof ay hooyadii aabihii Soomaaliyiin oo qurbaa ku dhasha af Soomaali ku hadlaya, magaranaysa, macnaha mar walba lahjadoodu yara fani bay noqotaa, magaratay.